Marka waxaana kolba waa sida awoodda laguu siiyo.
Marka Cagjar maa lagu aamini waaya awooddaas?
Maya.
Maxay ugu diideen inay awood siiyaan oo dhahaa war dee deegaanka adaa nagu matalee, meesha doonta kala dhac Oromadu?
Waxay ugu diideen halgankii meesha ka jiray wuu dhammaaday oo wuu iska baaba'ay.
Hay. Halganka siyaas ahaan buu la dagaalamay in Cagjare.
Xaggaa maaha.
Hay.
Ifahan.
Hay.
Halgankii meesha ka jiray, Qaybta qoriga way soo dhammaatay.
Qaybtii qorigaa dhamaatay. Waan gartay.
Wixii awoodda lagu siin lahaa ee ama Cibdiiley ama kuwii hore lagu siin lahaa ee la dhihi lahaa ayaga maga tusaale ahaan, yacni tusaalaha ugu yar waa ogaadeen ayaga isu darta ah ee awoodda lagu siin lahaa wuu dhammaado, meesha wuu ka baxay.
Waan gartay.
Balu fiirsa halkan kule.
Hay.
Wuu dhammaadayoo meesha wuu ka baxo.
Hay.
Hadduu hal bahalkaa halgankaa jiri lahaa, kan Mustafe dhalada muluqan yaa la dhihi lahaa adaa ugu sarreeya.
Waan gartay.
Halgankii ma jiro meesha maanta, wuu ka baxay.
Waan gartay.
Weligaana saaxiibo mucaarad baday.
Kee?
Adigu.
Maya, anu halganka labaan u aqaanaa.
Aan ku dhamay, dhegeyso.
Hay.
Weligaa saaxiibo mucaarad baday.
May, anu mucaarad miyi.
May, adiga kaama hadlaya dee.
Hay.
Adu marba haddaad oxygen tahay,
Ha, oo adu dee reerka beesha dhexe.
Beesha dhexe haddaad tahay, mucaarad baa tahay.
Waan gartay.
Waana lagaa guulaystay.
Hay.
Qorigiina waa lagaa dhigay.
Waan gartay.
Mar haddii lagaa dhigay, Lagula leeyahay maaha.
Siyaasadda waa lagula leeyahay.
Waa in lagaa adeejiyo marka kuwii federaalka joogay.
Hay.
Ilan waa lagaa adkaaday, soo ma? Kuwii federaalka joogay ee ilaahumuu gobollada xataa ilaahumuu degmo ka soo baxo een ayagu weligoodba mucaarad noqonin.
Hay. Hay.
Etoobiya way taqaanaa, weligii ninkii xabad maalin ku rida way ogtahay.
Meel bay ku qoran.
Diiwaan bay ku qoran.
Hay.
Kuwaasaa marka laga agaajin oo la dhihi maadaamauna dee meesha waxbaba ka jirin, xabadu ka jirin oo wixii ka jirin, Idinkaa nagu matelay karbaasha kan.
Wixii siyaasadda inaga nagu matala. Hay.
Hadda Mustafa waxbuu soo magacaabi.
Hay, waa lala qabsan.
Waxbaba kama jiraan baa la dhihi. Hadda wiilkan yarka ahee ina shaala ina shaalaaba ka akhlaaq badane.
Ha, xil kama qaadan karo.
Kama qaadi karo. Ina shaala suu doono uu dhaqmaa.
Waan gartay.
Leanna Aadan Faaraxdi wuxuu ku xidhan yahay Ya Axmed Shide ku xidhan yahay.
Ya Axmed Shide. Waan gartay.
Marka awood uu Mustafa maanta uu leeyahay
Hay, ma jirto.
Ma jirto.
Hay.
Allahuma haddii laga tegi waayo nin adsaba jooga ii warramahayo, wuxuu ihi beesha dhexe baa laga yaabaa buuri inuu markii ugu dambeysay yidhi wixii aan xilka ka qaadi karo iyo waxaan caydhin karo iigu daaya.
Beeshayda bes.
Beeshayda bes.
Tayda aan madax banaanaado.
Taa aan madax banaan, taasuu ku gorgortama show.
Ummadda kale ma dhaggeli karo.
Kama qaadi karo. Hadduu xil weyn hayo, nabadgelyada hadda kan hogaanka nabadgelyada ah iyo awoodda iskale.
Waan gartay. Hay.
Kan hadda hogaanka nabadgelyada awoodda iskale.
Hay.
Waxaa iskale bahalkii kan kale ee magaciisa muxuu ahaa aan hadda sheegaya, ina Shaale ayaa awoodda iskale, raggaas awoodda iskale.
Beelahooda way madax banaan yihiin.
War waxay doonaan fartay doonaan bay qoraan.
Waan gartay.
Markii Axmed Shide iyo Aadan Farax bay ku tirsan yihiin.
Hay.
Marka awoodsiinta iyo awood la'aantu iyo horta halkaasu ka socdaa.
Waan gartay.
Awoodsiinta iyo awood la'aantu Halkaas horta ka socotaa.
Hay. Halkaas ka socota. Waan gartay.
Cagjarra waa munaafiqo, waa ninkan hadda khayraadkii iyo shidaalkii iyo wixii dibindaabiyeynhaya Etoobiya u qarinaya.
Waan gartay.
4 trillion bahasha meesha laga soo saarahayo. Carabtu waxay ku tilmaameen, waxaa la yidhi daraasad maqaal ay soo saareen Qaramada Midoobay yaa waxaa la yidhi gobolka Ogaadeen khayraadka ku jirta, natural gaska ku jira, Imaaraadka iyo Kuwaitka iyo Sacuudiga iyo Carabooda marka laysu geeyo ma tirtiran karee.
Ku badan yihiin.
Wuu ka badan yahay baa. Hadda waa Qaramada Midoobay, Canada laftigeedu warbixin ay soo saartay saasay ku sheegtay.
Waan gartay.
Etoobiya marka afqurmuuna oo weligeedba gaajo gaajo dhashay ahayd ayaa waxay rabtaa dadkani hadday noolaadaan filin nin nool wuu kula dagaalamay oo dhaqaale helay oo adduunka galo oo wax bartay, ilaan wuxunbuu sameynaa mugta.
Hay.
Hadda Tigreega maxaa loo kari laaya? Dhaqaalena way heleen, waxna way barteen.
Waxna way barteen.
Waxna way barteen.
Hay.
Marka Soomaalida hadda gumaysiga ay ku jiraan inay ka liitaan mooyaane ka soreyn mahayaan.
Ka soreyn mayaan.
Haba ka yaabin.
Wax u maqan ma leh.
Inay kasii xumaadaan mooyaane kama soreynayaan.
Hay.
Ma run mise been?
Hay.
Odayaasha macaan jeceshka ee qaara isku tilmaamaya ugaasyo, qaara guraad, qaara biilka ee abiyo dhudhunkanaya iyo Mustafa Cagjarkan dhalada muluqan, yayna dadka ummadda been u sheegin.
Waan gartay.
Waayo haddaad waxa lagaala dagaalamayaba waa dhaqaalaha.
Waa dhaqaalaha.
Waxa lagaala dagaalamayaba waxbarashada iyo aqoonta.
Waan gartay.
Dowlad deegaanka Soomaalida waa meesha ugu aqoonta daran dee, maxaan ku dhahaa, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, Etoobiya oo idilba marka la dhaho qobtolkan.
Hay.
Qobtolkan waa meesha ugu aqoonta daran wey.
Deegaanka Soomaalidu.
Deegaanka Soomaalidu.
Hay.
Marka dadkani ma hadday dib u dagaalamaan haddayba ugu fiicantaho waqooyigii ay ka karkaraysaaye. Waa markii Eritrea ay dagaal ku qaado, iyaguna intay is abaabulaan xabadda dhakata ka geliyaan.
Hay.
Waa laga yaabaa inuu Ilaahay wax u bixiyo. Haddii kaloo Etoobiya ku guulaysato, kuba guulaysan maysa casimaro xagga ay qabsato ay bahash hirgeliso.
Waan gartay.
Tan iska daaya, macaa tii weyneeda Soomaaliya yaa far loogu yeedho ay ku kaaji, haddayba ku kaadidaan.
Ay ku gaaji. Waan gartay.
Waka.
Hay.
Waxaad kusoo gabagabaysaa Xasan Sheekh Maxamuud Axmed Madoobe xaggee kala marhaya?
Niyow, Soomaaliya xaaladeedu way qadsan tahay, faragodow. Xaaladda Soomaaliya Aad iyo aad bay u qasan tahay siyaasad ahaan, amni ahaan. Waxaad moodaa Xasan dalkii inuu god weyn ku rideed moodaa. Sideedaba hawshu mar ay dabaqabad leedahay jirta. Waxyaabaha qaar markaad aragtana inaad tanaasul aad samayso oo danta guud waxa la wada leeyahay aad ilaaliso. Waxa kuu gaarka hadduu mar khatar keenayo adigu aad raadinayso, ta guud baa yaa ka wanaagsan oo la ilaaliyo. Xasan waxaad moodaa, anigu waan garan waaya waxaan ku tilmaamo. Magacaan u bixiya siyaasadda maanta Muqdisho ka jirta waan garan waayey. Magacaan u bixiyo siyaasadda Muqdisho ka jirta waan garan waayey. Sida aad ogsoon tahay, magaalada Muqdisho maalinimadii shalay waxaa lagaga dhawaaqay guddiga soo diyaarinaya habraaca doorashada Jubbalanta cusub ama New Jubbaland ta cusub ee maaragtay guddiga ee diyaarinaya ayaa la magacaabay. Guddigaasi waxaa ku jira Xoosh. Xoosh waa ninkii laga adeejiyey maamulka Waqooyi Bari, Xamsena uu daba taagnaa. Qorshe halkaas ay kusoo guulaysteen, inkastoo hadda ay colaad xoogan halkaas ka taagan tahay oo Ceerigaabana xalay dad lagu laayay, ciidamana hadda is hor fadhiyaan. Dhankan kaleeta ee beesha Warsangelin ay degaysay ee dekadii yarayd ee meeshaas laga yegleelaya rabay SC inay qaadato Waqooyi Bari, ayba Somaliland ciidamo keentay. Beesha Warsangelin qaybo ka midan ay Somaliland ku biireen oo hadda intay xanaaqeen hinaaseen ay xagga tageen oo weli ay qasan tahay Waqooyi Bari. Puntland iyo Somaliland ay amni ahaan u heshiiyeenba. Laakiin waxaan Jubbaland baan ka hadlayaa. Jubbaland wax weyn baa kusoo socda, dadku way dhayalsanayaan. Axmedna waxaad moodaa inuu qudhigiisu uu moodaya siyaasaddii uu guusha ka keeni jiray. Nimanka way ka munaafaqad badan yihiin. Dadka la isticmaalaya waa reer Jubbaland, waa Gado iyo maaragtay Jubbada Hoose, Jubbada Dhex, dad kasoo kala jeeda la isticmaalaya. Hadda guddiga way fadhiyaan. Guddigaas waxay rabaan inay maaragtay ay magacaabaan habraaca iyo musharaxnimada si isoo diiwaangeliyaan musharaxiintu iyo qaabka loo dooranayo. Ma doorasho cadaalada dhacaysa oo loo codaynayo Jubbaland ninka kusoo baxaya, mise ninay iyagu wataan oo danahooda fulinaya la dooranayo? Dadku laba isku hayaan. Reegada waxay leeyihin maadaama gobolkanagi yahay meesha Axmed lagala dagaalamayo ee la raba Axmed in lagaga duulo uu gobolkanagi yahay, annagu aan yeelano. Ayaga hadday noqdaanna Mareexaan mucaaradan buu ahaan. Horey Mareexaan gobolka Gedo way joogaan. Axmedoobe iyo dowladda weligood sijiidkaan bay kusoo socon jireen gobolka Gedo. Oo haddaba ninkii Shimbir la dhahay yaa Garbahaarey jooga isagoo dowladda Soomaaliya matala, wax natiijaa wanaagsan muu ka keenay. Haddii madaxweyne Mareexaana la keeno, ani ma aaminsan in Jubbaland wax iska bedelayo. Wuxuu ahaa nin Garbahaarey jooga, Mareexaan iyo Ogaadeen baa is hor fadhin. Meelaha dhexda labada gobol xuduudkooda inay isku rasaaseeyeen baa laga yaabaa.
Waa jugjug meeshaada
Ama waa jugjuga halkaada joogun. Axmedna Kismaayadiisa iyo adduunkiisana uu iskala macaamili. Laakiin haddii madaxweyne Ogaadeena lasoo dhiso oo Garbaharey la geeyo oo dhaqaalihii Jubbaland loo fasaxo oo wasiire iyo waxyaaba badan ciidan sirdoona uu sameeyo, Isbeddel weyn baa Jubbaland ku iman kara oo uu dhaho ciidanka Jubbaland meel kasta oo joogtaan mushaarkiinii Garbaharey buu yaallaa, Garbaharey ayuu yaallaa, nin walba uu isa soo diiwaangeli guutada aad ka tirsan tahay hadduu dhaho, Jubbaland inuu isbeddel deg dega ku yimaado waa suurtagal.
Hawsha isbedel aad leedahay.
Hadda waxaa la isku hayaa beesha Mareexaan waxay leeyahay haddaan madaxweynaha nala siinin gobolka naga madaxweyne Ogaadena ma imanayo. Haddaad keentaan oo diyaarad ku keentaan oo afar wiil oo Hawiye Ogaadeen oo Xamar laga soo diray ay keenaan, intee leg bay ku hayn karaan bay leeyihin. Mareexaanku waxay leeyihin argixisada albaabadu furaynaa abay halka ku khaarijinayaan, kii Ogaadeenka wuu cabsanayaa oo saasay leeyihin. Haddii Mareexaanka laga dhigana dowladdu waxay ka baqaysaa inuu waxba iska bedeli waayo Jubbaland oo Ogaadeenka Mareexaanka shaki weyn baa kala dhex yaalla oo inuu nin Mareexaan aha ayna cid Ogaadeen intay Kismaayo ka tagto ama ciidan Ogaadeen intuu nin Mareexaan dha mushaar soo doonto inayna Garbaharey ugu tegaynin, ayagoo Axmed kooda iska ag fadhiya u dhaanta yay leeyihiin. Marka horta qoladan qudhigooda xaaladdu way ku adag tahay, laakiin Xasan wuxuu wacad ku maray inuu madaxweyne ku dhawaaqayo Jubbaland, siduu dooniba ha ahaadee, inuu madaxweynahaas madasha iman doono ilaa xafiiskiisu Muqdisho ahaado. Kadib Jubbaland maxay samaysay? Axmed xildhibaanadiisi heer kuwa aqalka sare, aqalka hoose, war murtiday soo saareen. Kuwa sabata bixinta oo Sheekh Shariif iyo gruubka taageersan ayaguna waraaq bay soo saareen. Axmed wuxuu sheegay in laiskugu tegayo Garowe, Garowe laiskugu tegayo, Garowana lagu magacaabi doono guddiga habraaca doorashada Soomaaliya 2026 iyo doorashada halkay ka dhacayso iyo madaxweynaha Soomaaliya sida loo dooranayo, in ay laba madaxweyne ay yeelanayso Soomaaliya, mid Xamar jooga iyo mid Garowe jooga. Aqoonsigana ayagu Axmed wuxuu yidhi, anaa aqoonsiga madaxweynaha Soomaaliya dunida ka keeni. Imaaraadkuna ay ku dhawaaqayaan madaxweynaha Soomaaliya oo Garowe lagu doortay, Itoobiyana way ku dhawaaqi, Kenyana way ku dhawaaqi, meel walba lagaga dhawaaqi. Madaxweyne diyaarad qaadanaya wuxuu noqon dunida la shira. Xasanna Xamar ha ka taliya weligii.
Waayahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijka sii shaargaray, meel fog gaarsiinta dib ugu kulmi doono midkan mid madaxda kaga tegana sidaa iyo nabadgelyo.